Xabiibti, soo fadhiiso. Yaa saacan soo garaacay?
Yaa sugaysaa adi?
Walaalkeeda sugaaya. Maxaa u qaadaysaa laakiin cuntada?
Walaalkaa imaada markuu soo laabto waan usoo celinaa.
Yabba wallaahi. Walaalkeeda imaaday laakiin cuntada maxaa u qaaday laakiin maxaa khaldan? Maaqaan kolley.
Seedi hay.
Seedi.
Fiicanta.
Waa fiicanay seegta.
Maxaa kuu dhac maanta saan dhaawac cadaynaysaa?
May seedi wax dhib ma jiro alxamdulillah.
Seeta baan fiican tahay.
Fiican soo dhawo soo soco.
Mahadsan.
Ana walaalkay ma sugayn fanaanka kumaad maxaa waaye?
Waxaa laga yaabaa inuu magaalada kusoo daalay meelaha uu wareegayo oo saas inoo soo maray laakiin dhib ma laha caadi hadduu imaadee.
Ayaa xagga sii fariista cuntada noo soo qaada noo keena wada cunteynaynaay.
Yabba wallaahi. Markaa dhaa walaalkii ii soo socda cuntada dhan waa qaadatay jikada geysatay. Hadda markuu walaalkeed imaadana cuntada noo keena wada cunayna ay leedahay. Yabba maxaa khaldana? Sadi, soo dhawaad
Caadi caadi waa dhawahay waa dhawahay soo dhawahay.
Walaal soo dhawow wada cunteynaynaay.
Xishoodka iska dhaaf. Gurigaa baan fahanti.
Dhib ma laha waa dhawahay Seedi.
Soo dhawaad marka waa wada cuntaynayo. Hadaa xishootana adila wallaahi.
Seedi.
Sadi.
Waan isla joognaa insha Allah khayr badan waa idin imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Degdeg yaraa igu jira.
Haye.
Haya baa khayr isku.
Gurigaa wax lagu arkay hadee.
Haye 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 Seedi.
Haye.
Khayr badan.
Walaalkay imaan ayaa ku dhahay. Cuntada waa qaadatay, jikadaa geysatay. Walaalkaa imaaday, cuntadii waa soo bixisay, waa keentay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay farqiga walaalkaa iyo walaalkay u dhexeeyo muxuu yahay ma ii sheegi kartaa?
Xabiibi wax dhiba ma lahan. Cunto yar walaalkeen simaa wax dood ka keenaysaa.
Dood maa ka keena, dood maa ka keena ay kaa taagan tahay. Walaalkay ay soo socdaa ku idhi cuntada waa qaadatay jikadaa gashatay. Walaalkaana ula soo orday markaas ayaa dood maa ka keenaysaa?
Ee waa wax yar cunto yar leeyahay walaalkay maanta guriga ka
Farqiga walaalkaa iyo walaalkay u dhexeeya muxuu yahay? Sabab aa u qaadatay.
Asaga walaalkay waa ima huwa.
Ani walaalkay maaha miyaa marka?
Ee walaalkaa waaye da asagana.
Ani aad ma aragtay saan kuma wada joogi karno koodhe. Walaalkaa roonaashada ani ii kaa roon yahay walaalkay uga roon yahay aa ka dhex arkaysaa koodhe. Aniga saan kuma wada joogeyno waa iga fasaxan tahay guriga hooyadaana aad.
Alla xabiibi saasa dhihin.
Maya ma jirto. Sababtoo ah ani qiimaha walaalkay agtaada uu ka leeyahay unbaa itus. Hadda ani kaa maqnaan lahaana maanta micnaha waxa samaysa unbaa samayn lahayd. Marka anaad ma wada joogi karno xabiibti gurigaaga aadaysaa. Shalay soo guriga hooyadaa kaama keenin. Guriga hooyadaa waa taqaanaa waa aadi kartaa.
Ee guriga hooyada waa aqaanaa kasta yar waan ku kala tegaynaa marka.
Waxa kale aan soo wadin aa iga weyn. Walaalkayo maanta micnaha waxa i socdaa ku ira saan yeeshay ma wada joogi karno. Fasaxataa.
Wallaahi waxaan sameeyey wax qalad waaye. Qalad haba ahaadaan waxaas wax yar oo la isku furo miyaa hadda. Already hadda waaba lii furay fadhi ima yaalee. Waa kaasaa ninka wuu i furay fadhi ima yaalo. Marka waa inaan iska baxa guriga hooyaday aadaa.